Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya filimka Maidaan oo soo noolaada, sidoo kaletana dagaal culus wado, maadaama uu qaadanaya sabdi qurux badan. Shabakada Box Office India waxay kasoo daabaceen warbixin Maidaan iyo soo laabashada uu sameynayo Ajay Devgan. Filimkiisana waxaa leeyahay maalinkii koowaad ganacsiga uu sameeyey fasaxa uu jira maalinkii Ciidulfidriga ahayd ayuu dabcan ka ganacsi badnaan doonaa. Maanta waxayna u badantahay ganacsigiisa 6 karoor meelahaas inuu gaari doono. Sidaa darteed waxay leeyihin Box Office India, inkastoo Maidaan si tacbaannimo labada maalmood ugu dambeys u gadmaayo, haddana sabdigan sare u kaca 30 ilaa 40% uu sameynayo waxay ka dhigantahay leeyihin daawadayaasha filimkan way ka heleen, mustaqbalka fogna tiyaatarada baaqiyu kusii ahaan doonaa. Sidoo kaleetan waxay leeyihin Ciidulfidrigan waa mid kamid a tii ugu xumeed taariikhda fanka Hindi soo martay, maadaama laba filim waaweyne ee ganacsi worst sameeyeen. Laakiin hadda waxayna Ajay filimkiisa maanta sabdii sida loo garab istaagay, waxaa laga yaabaa Axad in la garab istaago. Haddii waxay dhahday Isniinta markii la guda gala Box Office India maalmaha working day ilaa Khamiis filimkan is celiyo, kadib waxay dhahday muddo dheer oo masrax iska saarnaan karaa, waxaa laga yaabaa intaas ay ka caawis Devgan filimkiisa inuu sameeyo ganacsi la aqbali karo. Marka Maidaan bounce back uu sameeyey, sheekada Maidaan wanaagsan ugu waca maanta si weyn in loo garab istaago. Box Office Indiana filimkan waxay leeyihin 30 ilaa 40% ganacsigiisa maalin kuwaad uu ka sarreyn doonaa. Adig guarantee markaad wuxuu haystaa filimkan 6 karoor meelahaas inuu keeni doono, maybe laga yaabo 6 karoor bar inuu keeno ganacsigiis. Markaad waa macquul. Saddexda maalmood ugu horeysa waxay ka dhigantahay, saaxiibayaal, wuxuu ku dhawaan doonaa 14 karoor bar ilaa 15 karoor meelahaas. Inkastoo ganacsigii bur u yahay, laakiin sare u kaca sabdiga uu sameeyey ayaa rajo haatan gelinaysa team Maidaan. Laakiin Bade Miyan Chote Miyan hadda wax saas uma soo kordhin, 8 karoor ilaa 9 karoor meelahaas ayuu keenaa sabdigiisii koowaad. Waxaa leeyahay marka hadduusan double digit gaarin filimkan, xisaabta laba godlaha kuma filno. 350 karoor film lagu qarash gareeye ayaa saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu soo xareeyay 30 karoor bar ilaa inta u dhexeeya 31 karoor bar, waana ganacsi buur ah ama disaster ka muuqdo. Marka Akshay Kumar iyo Tiger Shroff filimkooda waxaa laga yaabaa Axadda inuu 10 karoor gaar hadday u suura gasho waa. Kadibna waxaa laga bilaabo Isniinta filimka hoos u dhac waale ayuu sameyn doonaa. Trending markii laga hadlayo, Maidaan ayaa sare u kac muuqdo sameynayo, laakiin Bade Miyan Chote Miyan ilaa hadda ma sameynaya, sababto maalinkiisku waa 15 karoor uu keena fasaxii wixii ka dambeeyay hoos u socdaa sida hadda muuqato. Inkastoo sabdiga hadda 8 karoor meelahaas uu soo gaaray, shalay oo Jimcaha 7 karoor bar uu keenay, haddana still sare u kac muuqda ma ahan. Filimkana ma soco kara sida muuqato. Weekendiga markuu dhamaystana waxaa laga yaabaa hadduu dadaalo in 40 karoor uu ka tilaabo, laakiin haddii uusan dadaalin 40 karoor ka haysan doonaa, taasoo niyajab ah, isla markii lagu dhawaaqi karo inuu disaster ama uu yahay filim burburay. Dhinaca kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Rajinikanth filimkiisa Jailer oo dabcan qeybtii koowaad blockbusterka ahay. Hadda Jailer 2 waa la sameynaya, waxaa loo bixiyey Hukum sida shaaca laga qaaday. Jestola soo laaban doona, siduu u xarakeyn doona innaba caadi ma ahan. Director Nelson Dilip Kumar wuxuu ka ballan qaaday taageerayaasha Jestoole mar kale odagan inuu ku xarakeyn doono filimkana innaba caadi ahayn. Yaa iloobi kara Agostadii sanadka hore markuu Jailer soo baxay, 600 karoor ka tilaabay, all time blockbuster noqday, ganacsi waaliyu sameeyey. Jestolena wuxuu ku sameeyey biggest comeback. Haddana waa la dhamaystiray sheekada Jailer 2, waxaana loo diiwaangeliyay magaca ah Hukum in loo bixinayo. Jestoole iyo Nelson Dilip Kumarna way kulmeen, sheekadan odaga confirm saar inuu sameyn doono, wuuna ka helay. Sidaa darteed marka waxaa le saaxiibada qiimo badan, filimkan dhammaadka sanadkan ayaa shaqo ahaan la bilaabada. Odaga Jestoole marka line upkiisa caadi maa. Lokesh Kanagaraj filimka uu sameynaya 171aad hogaamiye uu ka yahay, bisha Juun bilaaba duubista. Markuu dhammaystiro December meelahaas dabyaaqada sanadkanne wuxuu bilaabi doonaa Jailer 2. Qorshaha Jestoole wuxuu yahay sanadka dambe, hadduu Alla idmo, 2025 inuu la imaado Lokesh Kanagaraj filimka uu sameynayo iyo sidoo kale Jailer 2. Haddana sanadkan waxaa u diyaarsan filimkiisa loo bixiyey Vettaiyan oo Diwali soo bixi doona. Marka Vijay haddaa siyaasadda aaday, Jestoolo 70 jir waa isdhiibi la-yahay, intaa maqantuu rabaa inuu meesha sii karaar qaato oo aan loo dhawaanin. Marka Vijay hadduu meesha kasii tagay, hal Vijay Jestoole cariirin kare Tamiil. Marka odagaan la iska sii haysan doono inta uu waxaan isleeyahay ka jiidanayo, sababtoo ninkan meelna uma socdo. Bidaartiin waxaa loo soo gelinaa, buruka loo soo gelinaa, wejigana turuka la marinaa, xarakaadkiisana waa iska socdaa. Marka Jestoole waa iska taagan ilaa sarar uu koro maahane, ninkan si kale laguma celin karaa isleeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale jira qaybka dhankaasi Tamil Nadu. Laba filna soo baxeen. Filimka Romeo, Vijay Antony hogaamiye kee ninkan waxaa la fariinta dambi baarista iyo waxyaabahaas fariinta adag waa iska daayay. Markaan wuxuu qaatay romcom, fariin jaceyl iyo shactiro oo loogu talagalay familiyaaraha. Gabadha lagu magacaabo Mrinalini ayaa la sameynayso. Haddaba mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le Vijay Antony Mrinalini siday u sameeyeen jiliinkooda inaba caadi ma ahan, laakiin sheekada strong ma ahan. Wuxuuna ka hadlayaa Laba lamaane oo nolosha wadaagaan, gabadha ma rabta guur inay gasho, laakiin markay isguursadaan familkeeda ku qasbaan inay ninka nolosha la wadaagto. Waxaa leeyahay riyooyinka ee lahooda ku aadan sidai aad tirisho ku noqon lahayd ayaa meesha ka baxayso. Saa darteed filimka waxaa loo daawan doonaa isfahan darada lamaane aan israbin nolosha qoorta laisugu geliye, gabadhan riyada la burburtay iyo sida riyada u heli karto iyo isageeda ma garab istaagi doonaa, conflictiga dhex imaanaya ayaa loo daawan doonaa. Marka Romeo waxaa leeyahay first hourka hore waa decent, waa la daawan karaa. Second halfka dambe culeys badana ka jiro, ultimadana si fiican ayuu ku dhamaanay. Laakiin reer Tamil waxay dhaheen filimkan Rab Ne Bana Di Jodi camal lagu egiyay. Shaaruqan filimka uu sameeyey xoogaa sheekadii la shuuteyle camal waay, wax kasoo kordha maleh, maadaama ninkan isku daya inuu gabadhan qanciyo, laba iska dhigo asoo hal qof ee wax badan uu sameynaya marwadan aanan rabin. Haddana waxaa le xoogaa Rab Ne Bana Di Jodi filimka u ekaaday. Saasay taana filimkaasoo kale emotionkiisa ma ahan. Waxaa le marka Vijay Antony isku dayga uu ku sameeyey shactirada iyo jaceylka markaan way socon waase, daawadayaashana ma soo dhaweyn. Ganacsi aad u liito sameeyey, maalinkiisii koowaad 1 karoor bar ayuu keenay. Marka Romeo naf badan ma hayo. Dhinaca kale film lagu magacaabo Dear ayaa la ammaanayaa oo dabcan GV Prakash hogaamiye ka yahay iyo gabadha lagu magacaabo Aishwarya isla sameeyeen. Weliba waxaa aad iyo aad loo ammaanaya filimkan fariintiisa jecel. Aishwarya Rajesh waa gabar talented ah, GVB na kama liita ama GV Prakash muusigista iyo director iyo wuxuu isku noqdaa iyo hogaamiye. Filimkan Dearna asiga hogaamiye ka. Haddaba filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka hadlaya lamaane nolosha dhex maraysa, Deepika iyo Arjun, oo isku qanacsan, laakiin markay isguursadaan guriga labaad imaado, waxaa leeyahay dabcan dhibaato waxaa jirta ku aadan dhanka quurada, in dabcan gabadha markay jiifato aad iyo aad u quuranayso, actorka u dulqaadan lahay dhibaato badan uu kala kulmayo. Directorka lagu magacaabo Ananda Ravichandran waxaan isleeyahay sheeka noocan oo kale Tamiilku waaba ku arkay, wiil gabar guursanayo quura ku dilayso mise wiilka maa quuranay. Ad wax fariin noocaasina arkaan jecla. I think af Soomaali laga soo dhigay, laakiin xilli aan daawado ma ogi. Haddana Dear waxaa le fariin noocaas kole, laakiin markaan waxaa diiradda la saaray qofka lagu mashquulaye ee characterka actorka GV Prakash, sida uu lamaantiis ugu dul qaadanayo, emotionka dhex marayo, xaaladda gabadha ay ku jirto, waxaasa loo daawan doona. Marka GV Prakash waxaa le sidoo filimkan u jila innaba caadi mahan. Aishwarya Rajesh ayadana kaalinta ay qaadatay kaba daran. Waxaa leeyahay marka qaabka technical loo dhigay, heesaha uu leeyahay, isku dubariidka dabcan sheekada filimkan, saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar ayaa la siinay. Haddana waxaa la shaleemooyinka Dear ayaa loo badinaa oo waxaa laga yaaba inuu noqdo filim guuleysta, maadaama ganacsi macquula maalinkiisa ku dhawaad 2 karoor uu keenay, haddana shaleemooyinka loo badinaa. Marka Tamiil labadaas film, Tamiil markaa naf maba hayan labadan film hadda barax barax waayaba, wax waaweynka waa laga laayay. Tamiil gadaala jiraan, Goat iyo Kanguva iyo Vettaiyan iyo kuwaasaa la sugan doonaa, laakiin hadda filmada iskanyayawga wax badan ay hadda sameynaya male sida muuqato. Kolley reer Tamiil sida hore iyo si u dhow ma ahan, culeyso badanaa saaran. Marka fankooda waa arki doonaa haddii iska culays ka qaadi karaan, laakiin Dear iyo Romeo hadda naf badan malaha, saaxiib beele, sida muuqato xogta aan ku heli karno, maadaama culeyso badan ay saaran yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Godzilla vs King Kong 100 karoor ayaa gudaha Hindiya gaaray sida lasoo daabacayo. Weliba filimkan waxaa dhankaas iyo koonfurtaas si weyn looga garab istaagay. 16 maalmood ku qaadatay inuu soo xareeya 100 karoor. Weliba sabdigii saddexaad ayuu darajada ku gaaray 100 karoor oo, laakiin waxaa ogaada oo gross money ah waa filimkan. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka tilaabay qaybtii koowaad ee qaybtii filimkan ka horeysa Godzilla vs King Kong 2021 la daawaday oo 60 karoor kasoo xareeyay gudaha Hindiya. This one hadda 100 karoor ayuu gaaray gross moneyga. Weliba waxaa leeyahay lacagtan waxay noqon doontaa markii la fiiriyo tan iyo saameyntii koronaha filimka sideedaad oo 100 karoor gaaro ayuu noqonayaa, ayadoo Avatar 2, Spider-Man No Way Home, Doctor Strange 2, Oppenheimer, Mission Impossible 7, Fast X, Thor and Love kulli ee 100 karoor gaaray. Midkaan qayb ayuu ka noqday filimada 100 karoor gaareen. Dhinaca kale marka la fiiriyo filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross halkee ayuu marayaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan? Wuxuu marayaa 3,300 karoor, u dhigmato 400 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ka tilaabo. Weliba gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 146 milyan oo doolarka Mareykanka. Inta kalena wuxuu ka keenay overseaska ama suuqada caalamka kasoo xareeyay. Ugu dambeyntii aan soo qaadano today in history. Maanta kale filmo kala duwan soo baxeen. Filimka ugu saameynta badan mashruuca lagu magacaabo Jodi Number One, shactirada badan Govinda iyo sidoo kale Sanjay Dutt ay wada sameeyeen, sidoo kalena ay kula jireen gabdhaha aanan ka dhicin Twinkle Khanna iyo sidoo kale Monica Bedi. David Dhawan ayaa filimkan directorka ah, Govinda saaxiibkiisa. Haddaba Jodi Number One wuxuu ahaa film hit ah oo macaash fiican laga helay, wuxuuna soo baxay 13-kii Abriil sanadii 2001-dii, 23 sana kasoo daawashadiisa, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 19 karoor lacagta nadiifka ah, ayadoo filimkan 11 karoor lagu qarash gareeyay. Ku dhawaadna 12 milyan qofood ka badan ayaa tigid u goostay. Marka Jodi Number One haddii aad daawad filimkii shactirada badnaa iyo jahwareerka iyo baashaalka, waa filim hit ah oo Govinda iyo la amaanay Sanjay Dutt bandhiga heerka sare ay ka sameeyeen. Dhinaca kale maanta kalena waxaa soo baxay filimka Big Brother oo sanadoo la sameeyey xoog uu adeegsanayay. 13-kii Abriil sanadii 2007-dii soo baxay filimka. Marar kala duwan uu baaqday. Mar waxaa loogu yiraa Gandhi, magaca laga bedelay, laakiin ugu dambeyntii waxaa loo bixiyey Big Brother. Priyanka Chopra ku jirtay, wuxuuna ahaa filim burburo disaster, maadaama ganacsigiis ku dhawaad 5 karoor uu keenay, Ayadoo lagu qarash gareeyay 8 crore. Filimkan sababta u fashilma waxay tahay 3 sano ku dhawaad ayuu baaqbaaqanaya, markii dambe uu soo baxane daadka ayaa qaada. Marka Big Brotherna filimada soo baxo caanka ayuu maanto kale qeyb ka yahay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkaas idinka dabageenin. Qodobadii aan soo qaaday midkii kusoo jeetay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaadu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.